Taariikhda, magaca sare ee magaalada iyo halka ay ku taallo waxaa la rajeynayay inay lahaato weji ka horumarsan midka maanta lagu arkayo Beledweyne, gaar ahaan dhinaca bilicda. Waxaase jirta doodo badan oo la xiriira waxa sababay dib u dhacaasi. Biyo badan oo ka yimaada webiga Shabeelle ee ku dhufta magaalada waxa ay noqdeen caqabado muddo ay wajahaysay Beledweyne, lagana dhaxlay dib u dhacyo dhinacyo badan ka saameeyay. Camarow Cali Geedi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Beledweyne, waxaana uu qabaa inaysan jirin kalsooni xilligan ganacsatada ay ku maalgashan karaan magaalada, sababtuna ay tahay fatahaado daran oo xilli roobaad kasta magaalada ay u nugushahay.
Biyo xajmigiisa aad magaalo fara badan timaado, 3 mitir iyo weliba meelaha qaarkood ay gaaraan, meesha ugu hooseyso 2 mitir iyo 70, 2 mitir ay gaaraan biyuhu magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne in sida bastar baleenka oo biyo xireen loo sameeyay wax laga bedelo maane, wax maalgelina ayuu Beledweyne lagu samayn karaa ma jiraan. Sababtoo keenta waxay tahay biyihii roobkana magaalada way ku xiran yihiin, biyo baxadii soo gashana way ku xirmaysaa.
Aragti midaas ka duwanse waxaa qaba Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Xuuf, gudoomiye xigeenka maamulka iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan, oo qaba in sababta loo maalgashan layahay Beledweyne dadka magaalada ay u sabab tahay.
Fatahaadda in laga qaxo farac waayo, laakiin inay timaado aa asal leh. Inay timaadana annaga qaybta weyn annaga iska leh, anaa ku dhahayo cod dheeran ku leeyahay. Weliba culamadiinka, ganacsatada, arrimaha bulshada, dee qayb un waa inay ka timaado. Haddii xataa gaabis uu jiro dhinac, gaabis hadduu ka jiro dhinac kale, waa inuu maxay ahayd abaabulkaas sameeyo oo isxilqaankaas sameeyo. Marka waxaan is leeyahay reer Hiiraan dad rabo in ay wax qabsadaan oo ay la tacaalaan oo musiibooyinkaas rabaaniga ah dee ilaaha maarayn kare ay isku dayaan oo dadaallo ay geliyaan oo waqti geliyaan oo xoolo geliyaan oo xoog geliyaan, dad u diyaarsan hadday noqdaan, xal waa loo helaa fatahaadda. Laakiin intii ay jirto qof walbo waxyaaba cajiibka ah oo aan la qaadan karin waxaa ka mid ah, nimaa wuxuu leeyahay xaliyan waxaan soo xiray meeshaas anoo jiifa, anay carruurteydii biyana soo galeen, hebelaana soo day, feeri hebelaana soo day. Waxaas wax la aqbali kara maa, wax la dhegeysan karana maa.
Dhammaan ka qaybgalayaasha sheekadan waxay si siman u qireen in maalgashi la'aan ay ka jirta Beledweyne, ganacsatadana hantidooda ay ku aamini la'yihiin. Aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan Koronto, maamulaha dugsiga Sigma ee Beledweyne, waxa uu dhankiisa qabaa laba caqabadood oo uu u arko waxa hortaagan maalgashi lagu sameeyo magaalada.
Koley marka ugu badan ee biyaha saameyn magaalada ay ku yeeshaan waa 2 iyo 15 maalmood ilaa 20 maalmood. Sanadka intiisa kalena waa nabad. Marka ma isdhihi karo heerkii la rabay kobaca dhaqaalaha soo ahaado saameyn badanay waxay ku yeesheen fatahaadda, ma dhihi karo. Laakiin fatahaadaha badan magaaladan ku dhaco, fatahaado biyona waa jiraan, fatahaado siyaasadeedna waa jiraan. Marka waa isbiirsi aan dhihi karnaa, laba fatahaada magaalada ka jirtee, fatahaadahaas oo isbiirsaday waa saameyn way keeni karaan, laakiin wax laga bixi karo oo si saxa haddaa loo fikira laga bixi karo aan saas usii tabar badnayn wey.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Xuuf iyo aqoon-yahan Maxamed Koronto waxay si wadajir ah u soo jeediyeen in la helo goobo biyaha looga neefiyo webiga marka ay ka bataan, iyagoo meesha ka saarin fatahaaddu tahay caqabad magaalada loo maalgashan la'yahay.
Maya, ma isdhihi kara aniga hadda cabsi oo dadka ay ka cabsanayaan fatahaadaha biyaha darteed ayaa maalgashan la'aan magaalada ay ugu jirtaa, ma isdhihi karo. Laakiin guud ahaan waa in la helaa marinbiyood. Marinbiyood biyaha markay yimaadiin oo webiga ka badan hadday yimaadiin, waa inay helaan meel dheeraad ah oo loo diyaariyey oo marinbiyood ah, waa inay la helaan.
Waxay lahaa jireen system la furo marka webiga buuxsamo, lagu neefiyo, biyahaas raacaan, wareeg soo galaan, kadibna haddana meel ay ka xaroodaana loo furi jiray. Sistamyadii iyo meelihii biyaha biyomareennada ahaa magaalada biyaha looga neefi jiray ee ay mari jireen, ay ku kala dhaqaaqi jireen oo dhan waa la deegaamaystay, waa la caburiyey. Biyahana dariiqay mari jireen inay maraan ay ku khasban yihiin. Markaan leeyahay horta reer Hiiraan fatahaadda ayagaa sabab u ah, qodob horta waa qodobkaas.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard.
Kow, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.